Shirlan ku hadlay walaagin qabsoomi hay'ado ku shaqeeyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliyana mayba laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel deerkan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Faysal Dhaayo Xuseen iyo ku qeyb galay shirka, faahfaahinta warkunan ku diyaariyay.
Shirkun waxay kulan ku hadlaya walyaabo in qabsoomi hay'ado ka howlgaleen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo iska diiwaan geliyeen iyagee kala gobodii magaalada Baydhabo. Wayba ku qayb galay wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo dhammaanba wayba ilaa iyo taas diiwaangelin lihidun ili hay'adooda iyona hay'ado keelanka baaqi inta sidanka dhaqsiha badan iyo iska diiwaangeliyaan. Cabdinaasir Aroosh wayba wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba warbaahintiisu akhriya waryaabay oo kabay shirkaasay.
Raxmaan raxiim. Maanta oo Talaado, bisha Abriil 24 sanadka 2018, waxaan qabsanay shirkii 3 biloodlaha ahay ee hay-adaha samafalka iyo maamulka isku wareystaan oo warbixin looga dhageysto hay-adaha ka howlgala saddexda gobol ee uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed ee kala ah Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shirkaas waxaa ka soo qayb galay ilaa dad ku dhow 100 qofood, wuxuuna kusoo gabagaboobay jawi fiican. Ajandaha looga hadlayna waxaa ka mid ah hay-adaha inay bixiso warbixin shaqooyinka u socda ay ka wadaan saddexda gobol, taasoo ay dhegeysanayaan hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed, si loo xaqiijiyo in hay-adaha shaqada ay qabanayaan ay yihiin wax la wada ogyahay oo loola socdo. Qodobada kale loola hadla waxaa ka mid ahay warqad uu qoray guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka ay dhulku siinayaan dadka IDP-yada ah, taasna hay-adaha lala socodsiiyey in assessment lagu sameeyo si dadkan masaakiinta ah ee walaalaheen ah ee IDP-yada ku jira ama xeryaha qaxootiga ku jira ay helaan deegaan, kadibna loo raadiyo hay-ada u dhis haddii Ilaah yiraahdo. Shirka waxaa kaloo looga hadlay warbixin safar xubno golaha wasiirada ay ku tageen degmada Xudur bishan bilowgeedii, warbixintii laga soo koobay dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha baahida ay qabaan iyo isku xirka ka jira degmada Xudur. Warbixintaasna shirka waa laga qeybiyey. Shirka waxaa kaloo laga qeybiyey ugu muhiimsanaay liiska hay-adaha ka howlgala Koonfur Galbeed ee si sharci ah ku diiwaan gashan. Hay-adaha ilaa hadda Koonfur Galbeed ka diiwaan gashan waa 66 hay-adood oo isugu jira hay-ada local iyo hay-ado international ah. Hay-adahana waxaa la siiyey 2 isbuuc inay isku sii diiwaan geliyaan si uga mid noqdaan hay-adaha rasmiga ah ee ka howlgala Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sharciyeysan. Waa mahadsantiin.
Maxaa xilligan kusoo beegay, wasiir, in hay'adaha, dabcan dhowrkii sano lasoo dhaafay hay'adaha way ka shaqaynayeen deegaanada Koonfur Galbeed, xilligan maxaa kusoo beegay in la tira koobo isla markaasina lagu amro inay soo diiwaangeliyaan?
Sidaa la socotiin, waxaa jira sharci NGO-da Koonfur Galbeed. Sharcigaas wuxuu dowladdu u ogolaanaa inay hay-adaha register garayso, shaqooyinkoodana isku daba rido. Sharcigaas waxaa la ansixiyay bishii Oktoobar 2016-kii. Labadii sano u dambeysay Koonfur Galbeed hay-adaha waxaa lagu register gari jiray si free ah, wax lacag lagama qaadi jirin. Laakiin baarlamaanka Koonfur Galbeed wuxuu ansixiyey sharciga aruurinta dakhliga. Sharcigaas waa sharci baarlamaanka ansixiyey. Sharcigaas wasaaradda maaliyadda wuxuu u ogolaanaa in hay-adaha ay ka qaado registration. Hay-adaha localka waxaa laga rabaa $500, hay-adaha internationalka waxaa laga qaada $1000. Lacagahaas waxaa lagu shubaa khasnada wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda qorsheyntana waxay iska leedahay awoodda inay bixiso shahaadada, laakiin wixii lacaga ah waxaa lagu shubaa wasaaradda maaliyadda akaunkeeda. Sababtana waxay tahay in la kordhiyo dakhliga dowladda soo galaya. Waxaa kaloo shaqaalaha hay-adaha ka shaqeeya ku waajibay canshuuraad ah 5% oo laga raba inay bixiyaan, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir, ciddii aan isoo diiwaangelinin maxaan idinla gudboon?
Sida sharciga Koonfur Galbeed uu qabo, hay-adaha waxaa laga rabaa inay u hogaansanaadaan sharciga NGO-da Koonfur Galbeed.
Shirkunyaha kabeegama hila deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku daran roobab eedan weyn oo ay saameyn ku yeelan dadka iyo dunyada ka dhagan deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.